Baan ku jiray aan waan daawanay. Inantaa wuxuu ku leeyahay cuntay cunaysay, walaalay si fiican baad cunaysaa. Anu waxba ku dhawaan inantaa cawri, iimaanka Ilaahay kaa qaadi, cuntaad ka sheekeynaysaa. Meel kalaan galay, qof buu wuxuu ku leeyahay, walaaladu dharka halkeed kasoo iibsataa buu ku leeyahay, waad labis fiican tahay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, waxbaa inagu dhacee. War halkay dharka, war aduu xinin nin baa tahay, dhar iyo waxaan laguma dirin, cunto iyo waxaan laguma dirin, aduu nin baa tahay. Naagta waxaad ku soo jiidan karta inantaas, xaal baan ka bixiya haddaan magaca qaldan ku odhiya. Waxaad ku soo jiidan kartaa lagaga baahanya badka aad la imanayso. Maxaa kuu diiday inaad farxad ka hadasho, inaad heese jacayla ka hadasho? Waa ku sidee? Waa maxay diracaad xidhantay? Ma baacweynaa iyo halkeed kasoo tortay? Ma jubeeriyaad? Muxuu yidhi? Maxaad kasoo iibsatay? Maxaa ahayd talo? Gabadh buu mid caawa sheegayay. Waar isha gabadh dharka iibisa maxaa la odhan jiray oo reer Hargeysa ahayd? Malaa inantaas habar jeclaa bay ahaan jirtaan filayaa. Inantii dharka iibin jirtay dukaanka weyn lahayd maxaa la odhan jiray? Wallaahi taasuu leeyay, ma heblayaad dharka soo iibsatay? Waxaan caawa arkay mid kale halkan wuxuu leeyay gabadha, walaal oo si fiican baad cunaysaabe, waaban waa iga socotaa sidaad u cunaysaa baan ka helay buu ku leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, waxbaan ugu dhacee. War dumarka waa loo heesaa, jacayl baa lagu abuuraa, heese farxadaa loo qaadaa, raganimadaada la muujiyaa. Waa maxay cuntada cunaysa? Maxaa kaa galay? Maad gaajoonaysay? Diraca xidhantay maxaa kaa galay? U qaad jacaylkaa dhigiisoo dhaqaalaa u baahane, waa in laysla dhowraa, haddii kalese lagu dhimay. Maxaa kuu diiday markaad luqunta dadabta hadba layga darayaa daymada xishood kale in la deeralayay? Maxaa kuu diiday intaad leedahay cuntada si fiican baad cunaysaa iyo iimaanka Ilaahay kaa qaad ruux muxuu ahaa? Waan yaabay caa waxaan soo arkay, waan yaabay, waan yaabay. Marka waxa weeye, anu dhalinyarada dambe waxaan ku dardaarayaa raganimada ha ka tegina. Hablaheennu waa hablaheenii, sharaf bay leeyihiin, jacayl baa hablaha lagu soo jiitaa. Waa maxaa diracaanaad ka shakarsay walaalay? Mid baa wuxuu ku leeyahay, waan qosla caawa, walaal kabahaad xidhan tahay, kabaheed xidhataa buu ku leeyahay. May kabaheed xidhataa ma odhan kabahaad xidhantay, kabaheed xidhataa buu ku yidhi. Wareejeed.
Gaaxnuug, Cabdixakiin Gaaxnuug, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Waxa weeyaan dee warkaagi waa soo gaadhiya, baaqaagii waa la ajiibay. Reerku waxa weeyaan dhinaca aad u jeedisay adig iyo dee magaranaysa sandalada reerku, salaadiinta reerku.
Haa Maxamed, waan kaa qaaday hay.
Waa iska guddoonnay, ma garata? Markaa dee waan arkay codkaagiioo meel walba la wareejinayo oo saa sida aarkii magaranaysa guuxaya. Markaa libaax libax dhalay, aad baan kuu salaamay adeer. Dee sheekaad ku jirto, barnaamijka ku jirto, dhexda kaga soo dhacaye.
May, waxaan ku jiray uun caawaan laba kilib soo daawaday.
Haye haye.
Markaa dhalinyarada dambaan ku leeyahay, waa markaa hablaha la sheekaystasaan xiniintiina fulo, raganimada meel ha kaga dhicina. Mid baa inantu waxbay cunaysaayo ilaa gidiga caawa soo qabatay, wuxuu ku leeyahay, walaal sideed u cunaysaa? Waxaa ku leedahay waar wax ka hadal, saasay ku leedahay. Hadda iyadii baa u qajishay oo gabadha waa wallaahi. Markaasuu buu ku leeyahay, walaal waama ka helay cuntada cunaysee. Markaasuu ku leeyahay, waar wax ka hadal adigu. Markaasuu ku leeyahay, waa wallaahi du Ilaahay nacdalaa macal markaad afkaaga geliso wuu qurux badan yahay afkaagu inaan gacanta kugu siiya waxaasuu akhriyaya.
Ni wuxuu ahaa malanayaa, wuu ku cusbaaban malanayaa harkaha.
Mid kale isagu wuxuu leeyahay, ha ma haboon deeqa diraca kasoo iibsatay buuri, dirac qurux badan baad xidhantay. Wakaa inantan waa wallaahi du Ilaahay nacdalaa.
Waxbaad aragtay, waxbaad aragtaa wallahi. Ma laba dhan oo midba meel ka hadlaya baad soo martay?
Baw mid kalean daawado kaba ka sheekaynayaba oo kabaheed ka heshaa iyo lambar kabaheed xidhataa iyo kabaheed ka heshaaba.
Wallahi waa
Markaa dhalinyarada dambe waxaan ugu baaqayaa raganimada weligiin ha ka tegin. Dumarka waxaa lagu soo jiitana barta. Anuu idima lihi hablaheenna xumeeya, hablaheenna ha xumayna, hablaheenna jacayl dhaba oo aad la wadaagtaan u sheegta.
Siday tahay jacaylkana waxyaa jaranjaruu leeyahay, laakiin dirac bacweyne iyo kaba iyo cuntada cunaysay maxaa ahayd? Mid baan xusuustay berigii iskuullada lagu dhigi jiray, waxaa jira jaadhow ninbaa nin hilib cunayo ayuu hoteelka ugu yimid oo hilib weyn. Wuxuu yidhi waniyo, wuxuu yidhi hilibkaad cunaysaa baru weyna suura waxaan ku raacay.
Waa raggii hore.
Markaasuu yidhi waryaha mididu afweyna aad ku gogoynaysaa. Markaasuu yidhi sideedaa loo afeeyey.
Hadalka waa halkeed u dhigayaaye.
Haye. Markaasuu yidhi reerkii baan soo maray maanta. Markaasuu yidhi marinkaaga ahaa. Suu yidhi gabadhaadi waa umushay. Markaasuu sadkeedaa go'ay. Markaasuu yidhi mataanay dhashay. Markaasuu yidhi sidee waxeedaa ku tegey.
Waxeedaa ku tegey.
Markaasuu ku yidhi mid baa dhintay. Markaasuu saacaddiisaa dhammaatay oonu soo aasnay buri. Kii kalena shalay maantaanu soo aasnay buri, si meeluu ku hadho waayey. Ninkii wuxuu soo wadaba wax hilibka wax ka sii. Markii dambe marka meel kasta ka soo intuu yidhi waa nacas hilibka wax naga sii.
Wallaahi bilaa raggii hore nin baasha waxa iskugu dhamayn jiray dee.
Haa.
Hadalka beebta ah.
Haa, walla walii bilaha markaan
Tiro kasta uu kala soo wareegay.
Yaa.
Meel walba ka soo xidhay buu odhiyow dee meelaha waa maxay?
Haa, waxma hilibka wax naga sii. Marka in adeerow baasha meel kasta marka lasoo maro, dhalinyaradii dambe wallaahi wax badan baa ka qaldan. Anu dumar waan la soo sheekaystay. Waar mubaarago soo dhaweyn adeer.
Waa kula joogaa, laakiin waa ku maagaya maanta. Diyaaro
waay waay waay, ku soco in adeer, in adeerkii baa tadada.
Dhimale, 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 waa ku dulqaadanaya.
Waa ku sii daayay, adaa ku sii daayay, ku soco.
Wallahi bay ka teewad, waa ku dulqaadanaya.
May walahi ku soco in adeer, ku soco.
Ninka waxa uu ka abanaya dee bal waa caadiya, mujaahidku waa ka jawaabayaaye.
Wiila kaftamaya, wax badan ma jiraan baan filaya.
Wax badan ma jiraan inaadan qaali, insha Allah. Horta run haddii la doonayo, kan waanu kaftarnaa, walaalaanuna.
Haye.
Waxaananu ku kaftarnaay oo keliya intaanu ku wada noolnahay ee walaaltinimada ay nooga dhaxayso.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Niyow, waxaan yara jecelaya oo keliya uu ii qoslaay oo keliya, intaasoo keliya markan maago uu yidhaahdaa abaha afka dhawanka hoos dhag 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 dhag, intaasoo keliya markaa aan qaataa.
Haye.
Wallaahi run haddaad doonayso, waa nin aan saaxiibu nahay, waa nin aan walaala nahay, waa nin inta qofka bini aadamka yaqaano inteedaba yaqaana.
Haye.
Saan kula kaftamo markaa, Saqajaanow.
Dee noo wad, kaga soco dee, ku soco adeerkaa, maxaa kaa galay?
Dhibale niyow, horta walaal waad ila kaftantaa, intaasoo keliya aniga ii muhiima. Kaftankaad ila kaftanto oo keliya aniga ii muhiima. Dhib male, yaa kula jooga?
Ninkan